Kii boogayow, kii ka baa'ayow, kii u boogayow, kii ka baa'ayow, barwaaqaynta beeshiyo, barwaaqaynta beeshiyo.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xirtay imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka, waxaana imtixaanka galay 31,258 arday inta badan gobolada dalka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay. Intii imtixaanku uusan bilaaban ka hor, wasaaradda waxbarashadu waxay u bilowday ardada imtixaanka galaya in loo sameeyo wacyigelin ku aadan shuruudaha looga baahan yahay ardayga markuu imtixaanka uu galayo, iyo muraajaco lagu fahamsiinayo maadooyinka imtixaanka, iyo wacyigelin ku aadan in qishka uu xaaraan yahay, taasi oo qeyb weyn ay ka qaateen macalimiin aqoon sare leh, la taliyaal sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, culummada dalka kuwooda ugu caansan, waxayna taasi horseeday in la helo arday aqoon leh. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay u dirtay gobolada dalka wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo kormeerayaal ku xeeldheer habka imtixaanka uu u socdo. Doctor Cabdulaahi Cumar waa la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Waxa uu qeyb weyn uu ka qaatay wacyigelinta ardada iyo sidii qeyb weyn ugu qaadan lahayn inay ku guulaystaan imtixaanka.
Adina telefoon u diido qofkii meesha yimaado, waxaa tihahdaan telefoon baad wadataa, meel soo dhigo, imtixaanka ku dhaafo. Marka waxaan idinkula talinayaa inaydan teleefon soo qaadanin, uma baahnidin idinkoon teleefon wadin imaada. Su'aal baa isweydiin leh oo aan isleeyahay mataqaana dad baan isleeyahay aan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Arrintan la xidhiidha imtixaanka la burburiyey oon wax laga soo qaadin. Imtixaanka la buriyey waxaa keenay, waad wada socotaan, imtixaanku dibadda u baxay. Imtixaanka haddii dibadda u baxay, sababta keentayba jaamacadaha adduunku way ku jiraan kuwa dalkeennu imtixaanay og yihiin inuu baxay shahaadadeed idinku aqbali maayaan. Haddaan imtixaanku saddex arrimood buu yuu qiimeeyaa: adigu ku qiimeeyaa, manhajkuu qiimeeyaa, macallimiintuu qiimeeyaa. Adigu markaa shahaado la timaado la og yahay inaad soo gashtay oo aan ahayn sir in la wada ogsoon yahay, jaamacad ku qaadanaysa ma jirto, dhib adig kugu joogi maayo keligaa. Marka la ogaado imtixaanku saa u baxan, saa wax ku bixinayno, cid kale oo idin aqbalaysa idinkee kuwa idinka dambeeya ma jirto. Marka ha isdhihin imtixaanka maxaa loo tirtiray?
Kii boogayow,
Waxaa loo tirtiray wax qiimo oo sugitaankiisu uu lahaay ma jirto.
kii ka baa'ayow,
Qofka ku yidhaahda qiimuhu qiima leeyahayna waa qof aan run kuu sheegin.
kii u boogayow, kii ka baa'ayow, barwaaqaynta beeshiyo, barwaaqaynta beeshiyo.
Mar kasta oo la gaaray hiigsiga horumarka waxbarashada, waxaa habboon in la helo wadada ugu muhiimsan ee lagu gaari karo aqoonta dhabta ah. Sida qof kasta uu ogyahay in cadowga ama jahligu uu dhibaato badan uu ku reebo dalkeenna, waxa uuna ka yimaadaa waxbarasho la'aanta. Waana tanay wasaaradda waxbarashada dadaal ay ugu jirto in laga gudbo waxbarasho la'aanta.
Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ugu horeysa waa horta ardayda araggala maxay ahayd u aqbashay inay imtixaano galaan. Waxaan ku faraxsannahay maxay ahayd inaan imtixaanada intaasoo sano aan wax soo baranayn, imtixaan ma geli kartid markii lagu dhaho niyad jab aa ku imaanayo, laakiin hadda alxamdulilah niyaddaa noo dhisan. Mar walbana waxaa ku dadaalnaa imtixaanada ugu yaraan hal arday ama laba arday kaalmaha hore top 10-ka inaan ka mid noqono. Imtixaanadayna ka qaybgeliyeen, sidoo kale codsigeena noo tixgeliyeen oo ah in oral nooga qaado. Manhaj farta bareelka ah ma jiro oo ardayda way hadday qori lahaayeen. Hadda oral aan nooga qaadaa, macallimiinteena su'aaleyna weydiiyaan, waa ugu jawaabnaa su'aalihii ayagaa qoraaya. Walaa imtixaanada ardadana sidii ay ugu jiraan macallimiintana ugu jiraan, sababtoo ardaygan afkuu ugu jawaabaa, macallinkii waa midka qoraaya, qalinka iyo buugga qaadanaya. Waana ayagana waa u mahad celinaynaa runtii wasaaradda ku dhiirigelisayna macallimiinta inay naga qaadaan, ayagana Waa u mahad celinaynaa. Ardada kale, jiilka soo socda anaga naga dambeeya, waxaa jeclaan lahayn manhaj farta bareelka in loo sameeyo, muqararo oo sida hadda buugaagtan ardada form 4 markay yihiin muqararay ka akhristaan, sabuurada wax looguma qoro. Ardaydan xaqa ay leeyihiin ardayda aragga leh, kuwaana inay lahaadaan ayagana fartooda wax loogu soo qoro si ay hadhow u akhriyaan una qoraan, imtixaankan ay uga qayb qaataan qoraal ahaan.
Jerusalem Primary Secondary School. Waxaan golahaa imtixaanka dowladda dugsiga farsamada. Waa ku faraxsanahay maadaama imtixaanka aan galnay, maadaama imtixaankii hore oo baaqday. Qof walba oo maanta oo baraabeeyey aqoontiisa, maskaxdiisa iyo dadaalkiisa oo soo gaaray oo 12 sano soo dhiganaya, waalidkiis kusoo dadaalayeen. Horta aada ugu faraxsannahay maadaama ardayda Soomaaliyeed waxa u diraa qof walba inuusan qish ku tashanin oo aqoontiisa ku tashto. Maanta waxaa jiro adduun, waxaa la tartamaysaa wadamo Kenya, Etoobiya, Soomaaliya. Beri shahaadada lix maad ay heleen haddii la dhaho, Twitter meel walba yaalaan oo caalami ah, waa la ogyahay wax walbo. Maadadii dowladda markii shahaada aa geystid, waxa lagu dhahaa imtixaanka kala qish waaye, macno la'aanaa tahay. Midda kale, imtixaankii oo laakiin inoo dadkan ay wada helaan waa la wada ogaaday, 100% haddii la wada keeno, qof oo wax sare keensanaya ma lahan. Qof walba haddii soxo ninkii saxaya probability ku saxa waaba la wada saxa lahaa, sidii sanadka hor dhacday camal FPENS. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa maadaama lix maada kale aa galnay, meeshii shalay aa tagneen imtixaanka noqol kansale, maanta waa taagannahay. Waqti waa kana wuu imaasoon hadduu bilowday, waa kan hadda waa dhammaan imtixaankii haddaa bilawnay, kii kalena waa dhammaan, waa 6 maalin, 2 maalin oo dhan, beri iyo beri dambo. Lixda maada aa soo galnay, waxaan rajaynaynaa buundo fiican ardayda dhan aa u rajaynaa insha Allah, iyo anigo arday iyo ardayda dugsigeyga. Waxaa kaloo hambali u diraa wasaaradda oo imtixaankii waqti fiican uu bilaabay.
Magacaygu waa Aliis Cabdulaahi Bilow. Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga iskuulka farsamada imtixaanka ku galaysa, waxaana ka mid ahay ardayda ka timid iskuulka la yiraahdo Jabuuti Primary Secondary School.
Imtixaanka waran maanta soo?
Alxamdulilah, maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah, waayo maanta oo kale waxaa dhacday in imtixaankii laga joojiyey anagoo lix maado ah soo galnay. Laakiin maanta alxamdulilah imtixaankii anagoo ku faraxsan, ku qanacsanna inaan laga joojin doonin aan og ayaan soo galnay. Aad ayaan ugu faraxsannahay.
Habeenkii marka aad TV ka daawatay imtixaankii la joojiyey oo lixdii maado aad soo qortay la kansalay, maxaa dareentay?
Dhab ahaantii horta waan ogeen imtixaankaas inuu meel uusan gaarin, sababtoo ah imtixaan aad og tahay shanta maalin wixii loo gali lahaa inay banaanka yaalaan. Waan ogaa in la isku soo qabsan doono, laakiin goortay tahay maanan ogeyn. Waan sugaa keliya in lagu soo dhawaaqo. Waa ogaa, ha, waa ogaa, saaidaan ogaa.
Maxaa farqi u dhexeeyey markii hadda maanta gasheen iyo kii hore?
Horta imtixaanka waa isla imtixaankii, waa isku galaaskii waaye, laakiin inkastoo jadwalkii iyo su'aalaha ay kala duwanaayeen, waxaana dareemaysaa in imtixaankii hore iyo kan farqi weyn uu u dhexeeyo. Hadda anaga waa ku faraxsannahay waxaan keeni doono, waxaan aan cabirnay micnaha aqoontii nagu jirtay iyo 12kii sano aan soo dadaalaynay. Kii horena kolley wax qashooska ahaa, wax fudud iska, laakiin kan maanta cabiraad weeye.
Kalsooni intee le'eg idinku jirto hadda?
Kalsoonideena hadda aad ayay u weyn tahay. Waxaana sugaynaa inaan aragno aqoonteeni 12ka sano aan soo shaqaysanaynay. Waxaana ku farxi doonaa maalinka natiijada soo baxdo, aan ogaano qofba heerkiisa iyo aqoontiisa, garaadkiisa meeshuu gaarayo. Waana kalsooni aad u weyn ayaan leeyahay mustaqbalka.
Wasaaradda waxbarashada go'aankay qaadatay maalinka imtixaankii joojinaysay muxuu kula ahaa?
Horta go'aankaas wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh, waayo sharafta waddankeeni ayuu badbaadiyey. Haddii si loo fiiriyo, anaga waxaan nahay mustaqbalka berrito. Go'aanka wasaaraddana wuxuu ahaa go'aan badbaadis qaran ah. Ma ahayn keliya arday imtixaan laga joojiyo, laakiin wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh, badbaadis qaran ah. Waxaa laga yaabay haddiina lagu deyn lahaa in mustaqbalka dambe dowlad dhalato nala yidhaahdo kalaaskii 2018, 2019 wuxuu ahaa kalaas fake ah, shahaadooyinkiisana mala aqbalayo, saasna mustaqbalkeena uu ku baabo. Midda kale, haddii qashkaasi horta miidiyaha meel kasta waa lagu ogaa, dowladihii waddankeena aaminay, deeqa waxbarashadana siinayan, waxaa laga yaabay inay naga kalsooni baxaan, ay maxay ahayd scholarshipka naga joojiyaan, la yidhahdo Soomaaliya dib u dhacda 21 sano kadib camal. Marka anaga waxaan go'aankaasi waxaan u qaatay inuu yahay go'aan geesinimo leh, badbaadis qaran ah. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiir Godax Barna waan mahadcelinayna, ragnimadaas kusii socon leena.
Jaabir bin Xayaan Falki Ciise Ceelqalow. Waxaa ka mid ah maanta ardayda oo u fadhiisatay imtixaanka dowladda. Imtixaanka maasha Allah aad iyo aad u fudnaayo, waa u faraxsanahay mar labaad in lagu celiyo imtixaanka. Waxaa aad iyo aad u dareemay kalsooni maanta. Waxaa ka shaqaystay laba maado, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Lixdii maadii hore laga kansalay oo la joojiyey macnaha.
Qishka lagu helay iyo lixda hadda aad qortay maanta kusoo dhamaatay, maxaa farqi u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya. Awalan, imtixaanka hore la heli jiray wuxuu ahaay qishaa lagu heli jiray, inkastoo adkaay, laakiin imtixaanka maanta aa helnay qish kuma helin, waxaa ku helnay aqoonteena. Aad iyo aad uun u fududaa, wuxuu ugu fududaa imtixaanka hore.
Kan qish ma heshan?
Kan qish ma helin, laakiin aqoonteena ku tashana, maanta waa ku faraxsanay.
Laakiin saaxiibo kula fadhiyo qish lama jiro?
Maya, kulli waxaa lagu tashada aqoon, maasha Allah.
Kii hore maxaa ku tashanaysaa?
Kii hore waxaa ku tashanay qish, kalsooni daraana gashay marka koowaad, laakiin maanta waxaa ku tashanay aqoonteena. 12 sano waxaa soo baranayn maanta in la dayicin, alxamdulilah, waa ku faraxsanay.
Bas maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaa ugu baaqi lahaa inay iska dhaafaan waxyaabaha ay wadaan, mar labaad inay isku dayaan imtixaankan. Aad iyo aad u fududiya, wax adeegna kuma jiro. Kii hore aad iyo aad ugu fududaa, maasha Allah.
Tusaale ahaan, marka wasaaradda waxbarashada maxaa ugu baaqi lahayd?
Waa u mahad celinaa inay noo celisay imtixaanka. Waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa imtixaanka in probability loo sixin oo qof walba wuxuu shaqaysto oo la siiyo.
Habeenkii waxaa la dareemaya dadki inay maalintii banaanbaxayn dad habeenkii horta kuwa isku naxay marka kowal oo waxaa la waa la joojiyey. Waxaa la wadaagaa dad qish ku tashanaya, dad qish ku tashanaya jira, dad oo aqoontood ku tashanaya, dad qish ku tashanaya. Niyo maanta qish hadaa qishid barna meel kale waxaa meel ku siinaa jirto, marka inay waxaas iska dhaafaan.
Wasiirka waxbarashada waxaan ka codsan lahaa, Cabdulaahi Goodax Barre, in oo wasaaradda waxbarashada xubin ka mid ah na loogu daro si dadka araggala wax looga qabto waxbarashadooda iyo tayada horumarkooda waxbarasho. Waxaan fariisii lahaa inuu waxbarashada dadka araggala oo fiiro gooniya u yeesho, manhajkiisana uu ku darsado dad oo jiro waxbarta inay yihiin uu ogaado. Qalabaa jira oo u baahannahay, ma helno qalabada wax lagu barto. Intaas inaa laga caawiya jeclaanay.
Kii boogayow, kii ka baa'ayow, kii u boogayow, kii ka baa'ayow, barwaaqaynta beeshiyo, barwaaqaynta beeshiyo.
Horumarka waxbarashadu waxa uu ku xiran yahay in la helo arday aqoon leh, islamarkaana dalka wax badan u tara. Faa'iidooyinka waxbarashada ee qofka bini'aadamka ayaa ah inuu ku dadaalo inuu waxbarto, inkasta oo halkani lagu soo koobi karin horumarka waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay.
Maantay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada dhammaanteed waxaa sharaf u ahaa in uuna soo sharfay prime ministerka, uu kormeer nagala qeyb galay maalintii u dambeysay imtixaanka. Aadaan uga mahad celinaynaa. Aaday muhiim noogu ahayd in prime minister ku yimaado, maxaa yeelay hadalkiisa inta badan ardada waxaa loo sheegaa inay yihiin madaxdii mustaqbalka. Maanta waxaa nasiib u yeelanay inuu tago prime ministerka fasalkii uu 4 sano wax ku dhiganayay, arday imtixaan ku gelayso. Meesha waxaa ardayda uga muuqatay in haddii fasalkan prime ministerku uu ka soo baxay, iyaguna ay noqon karaan prime minister iyo wax ka wanaagsan. Arrintii loo sheegi jiray ardada oo ahayd in mar walbaba ay yihiin mustaqbalkii waddanka, maanta in uu si practical ah oo muuqato uu ma taqaannaa ardada mithaal u siiyo, runtii waa uga mahad celinaynaa prime ministerka oo runtii mar horene nagu taageeray, naguna ma taqaannaa korjeegteeyey imtixaanka ku-celintiisii iyo qaadidsiisii iyo diyaargarowgiisii iyo howlaha faraha badan oo la qabtay oo mar walba la socdayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu maantay muxuu ahaa uu suuro geliyey in uu muxuu ahaa ardadii imtixaanka gelaysay uu hor istaago, la qaybsado waxa ay dareemayaan. Runtii wax weyn oo lagu farxa ay ahayd. Maantay waa maalintii u dambeysay imtixaanka. Haddii Eebe idmo, waxaa loo gudbi doonaa sixitaankiisii. Waxaan u rajeynayaa ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo waalidiintaba guul ayaan u rajeynayaa.
Kii boogayow, Kii ka baa'ayow, kii u boogayow, kii ka baa'ayow, barwaaqaynta beeshiyo, barwaaqaynta beeshiyo.
Muhiimadda keliya ee waxbarashada laga dhaxlo ayaa ah in qofka waxbartay uu helo kalsooni ku filan, islamarkaana uu ku meel gaari karo.
Intaa leeg inay imtixaan u fadhiistaan oo dugsiga sare ahi, in maanta ay adkaanayso dowladnimadii, nabaddii sii adkaanayso, qoysaska Soomaaliyeed ku hamiyayaan inay carruurtooda waxbarashada u diraan, wiilashooda iyo gabdhahooda, lagu kalsoonaanayo dowladnimadii iyo nidaamkii, lagu kalsoonaanayo waxbarashadii dalkeenna ay sii taabo gashay. Imtixaanka dugsiga sare ma hawl yara, waa dadaal 12 sannadood ku dhowaad ay waalidka, macallimiinta iyo ardaydu soo samaynayeen. Guushiisii iyo tijaabadiisii ayaa maanta ka bilaabantay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan, oo si rasmi ah waxaana qaaday. Insha Allahu toddobaadka soo socdana macallimiinta, wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta iyo kormeerayaasha kale, hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir iyo maamulada kaleba ay ka wada shaqaynayaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag. Buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qaybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo carruura, 31,500, waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa, inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan.
Kii u boogayow, kii ka baa'ayow, kii u boogayow, kii ka baa'ayow, barwaaqaynta beeshiyo, barwaaqaynta beeshiyo.
Waxaan ahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Qaybtana maanta soo booqateen waxa waaye qaybta dadka special needska loo yaqaano, dadka baahiyada gaarkaa leh. Waa arday ka kooban 28. Wasaaradda waxay samaysay 28daas inay u qorshaysay qof walba iyo macalin. Ardayga wuu hadlayaa, wuxuu sheegayaa su-aasha loo akrinayaa. Su-aasha marka loo aqriyo wuu ka jawaabayaa. Wuxuu leeyahay su-aal one jawaabteeda waxa waaye saan saan. Marka macalinka oo loo qoondeeyena wuu ka qorayaa. Macalinka discussion oo siyaada lama sii gelayo oo faahfaahin badan uma gelayo, su-aasha u sheegaya, jawaabta ka qorayaa. Waxaa jira in loo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, training, sida gabdhaha oo kaleeto markii, maxaa la yidhaahdaa, oo wiil kusoo aadoo kale, macalin kusoo aadoo kaleeto, macalinka inuu caawinayo. Haddii ay rabto in jaranjarada laga dejiyo oo kaleeto, qalin baa saas loogu dhiibayaa. Qalinkaasi gabadha waxay ka qabsanaysaa gadaal, asagana hortuu ka qabanayaa si aysan jirkooda isku gaarin. Wiilashana sidoo kaleeto. Waxaa jira in iskuulla ay ka kala imaadeen kala duwan, 28 arday oo waxay ku dhex jireen ardayda caadigayo, muxuu ahaa, iskuullada high school ka dhiganayay. Marka hadda waa fursadda ugu horeysay oo ayaga gooni u galaan imtixaan. Waxaan rajaynayaa sanadada soo socda, insha Allah, inay, muxuu ahaa, iyaga oo qalabo u gooni ah imtixaan ku galaya. Challenge-ga shaloo kaleeto waxaa dhacday inuu arday xanuunsaday. Ardaygaa xanuunsaday inaan 20 minute rest siinay, kabacdina aan, muxuu ahaa, asagoo jiifa imtixaanka laga qaaday. Maadadii horete ahayd, maadadii dambeetana isagoo caafimaad qaba uu galay.
Marka Yurub, ardaydan hadda meesha fadhida waxay ka duwan yihiin ardayda kale oo baahiya gaar qabaan. Tusaale, ardayga soo daaha oo kale ama wadada kusoo xiriirto, maxaad u samaysaa idinka ahaan wasaaradda waxbarashada?
Ardayda muxuu ahaa baahiyada gaarka ah horta waxay leeyihiin guddoomiye oo ayaga u guddoomiye ah, saddex saddexna way iskula socdaan. Qaar baa jira muxuu ahaa aanu xaafadooda isku dhoweyn oo kaleeto, waalidiintooda keenta. Waalidiintooda albaabka markay keento, askartaa kala wareegta. Gabdhaha jira muxuu ahaa askar jooga, gabdhahaasaa gabdhaha soo kaxeeya, wiilashana wiilasha soo kaxeeyaan. Marka albaabku haddii la keeno, mas-uuliyadooda way ka degtaa waalidiinta.
Caqabado kale oo ama caqabado intaa saddexdaa beri muddada imtixaan ku jirteen oo ardayda sidoo kale caqabadaha la kulanteen adinka oo wasaaradda ma jira oo ardayda saa kala kulanteen?
May, ardada 28 waaye. Sida loo qorsheeyey sideed waxaa loo diyaariyey 30 macalin. Arday walba waxaa kusoo aadaya hal, laba qofna way fadhiistaan. Hadduu qof kaleeto ama uu maaragtay xanuunsadoo kaleeto, in case wax dhacaan emergency ah, baa labadaas waxaa loogu dhigay inay noo joogaan xafiiska ay noo fadhiyaan. Telefoonadoo kaleeto waxaan sameynay macalinka oo wax ka qoraya iyo ardayga waan ka qaadnay, because wuxuu ahaa amar wasaaradda ka yimi in macalinka iyo maxaa la ardayga laga qaado telefoonka. Markay soo galaan, telefoonada waxaa loogu qorayaa magacyadooda iyo fasalkay ku jiraan. Marka qof walba oo fasal buu ku jiraa, soo iskuma qaldamayaan. Arday walbaba hal qol buu fadhiyaa, so waxaa loogu qorayaa fasalka F1, ardayga ku jira F1 baa loogu qorayaa, hadhow wuxuu qaadanayaa toos. Sababta waxa waaye telefoonada dadkan baahiyaha gaarka qaba way isticmaalaan, special smartphoneska. Macalimiintiina maaragtay ayagana waxaa laga yaabaa inay si gooni u isticmaalaan. Marka annagoo ka cararayna maaragtay inay wax carqalada iyo wax naga soo gaaraan baa uga qaadno.
Kii boogayow, kii ka baa'ayow, kii u boogayow, kii ka baa'ayow, barwaaqaynta beeshiyo, barwaaqaynta beeshiyo. Kii boogayow, kii ka baa'ayow, kii u boogayow, kii ka baa'ayow, barwaaqaynta beeshiyo, barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu shibugtahay ku Bikaaso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa, waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali badhaadhaheeda, ishii bugtahay ku Bikaaso.
Kii.
Ka ba'ayo.
Waa